Maayirka degmada Garadag Mudan Faarax Aadan Ciise ayaa ka deeriyey xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada hoostaga degmada Garadag, xilli uu safar shaqo kusoo maray qaar ka mid a tuulooyinka hoostaga degmada Garadag, kuwaasoo ay kasoo yeedhisay qayladhaan biyo la'aaneed, iyadoo roobabkii guuga aanay ku tiixin deegaanada hoostaga degmada Garadag. Isagoo arrintaa ka hadlaya, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka hore way yaraha jabnayd ama way ka yara fogeyd marka laga dhinacii galbeedka. Iminka waxay ku jirtaa xaalad aada iyo aada u badan oo dadkiiyo dunyadaba wada saamaysay. Marka halkan waxaan ka diraynaa baaq, baaqaas oo ku saabsan xaaladda abaarta ee taagan dhinaca biyaha iyo dhinaca cuntadaba. Tuulooyinkii dadkii deganaa badankoodii waa laga guuray, dadku iyagoo roob yaroo da-ay u aaday meelo aada u fogfog. Markaa waxaanu soo marnay tuulooyin badan oo ay ka mid yihiin Balambaal, Tuurarka oo laba tuura, Shiisha, Gawsaweyne, Fadhiyar, Godheeli, meesha la yihahdo Balambaal, Ceelcadde, aaga Garadag, ilaa iyo dhinacan Ugaasha, Faraguul, Sincaro. Dhulkaa runtii dadkii way ka guureen oo dhulkii xoolihii waa laga guureen. Waxaa ku hadhay dad aada iyo aada u jilicsan oo ah dadkii waayeelka ahaa iyo dadkii maatada ahaa ee gaari waayo xoolaha ayaa lagu soo xoreeyey. Waxaa ka jirta biyo la-aan iyo cunto la-aaniba way jiraan. Runtii waxa weeye waxaa dar aan la qarin karin ayaa ka jirta deegaamada aan sheegayo. Waxaa ugu daran ay u baahan yihiin waxa weye waa dhinaca biyaha iyo cuntadiiba. Runtii labadiiba waxa weeye saa la socotaan. Roobkii guga ee horaantii bilowma ee wixii gobolka Togdheer galbeedka xiga ka daayay aaggan Garadag, wax roob yaraan baa ka jirtay oo kamay diin. Markaa sidii jilaalkii baa sidii u taagan, meelihii ugu fogfogaa ee hawdka oo kale iyo waqooyiga gubankaa ayaa dadkii kala galeen. Ereyd ay xoolu daaqi jireen ee ceelasha laga cabi jiray roobna ma helin, waa laga kala guuray. Xaalad abaareed oo baan baa ka taagan.
Tuulooyinka uu maayirku safarka shaqo kusoo maray islamarkaana ka deeriyey xaaladooda abaareed waxaa ka mid ahaa Balambaal, Shiisha, labada tuur, Gowsaweyne, Farguul, Fadhiya, Heeli, Sincaro, Madarsare, Muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.